Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, sidaan wala ognahay, waxay partner la tahay Wasaaradda Haweenka arrin kasta oo khusaysa horumarinta haweenka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa ka go'an mar kastana ay xoojisaa kor u qaadista doorka haweenka ee ku aadan ka qaybgalka hanaanka siyaasadda ee Puntland. Wasaaradda intaan nimi waxaan dhisnay 12 degmo, lix ka mid ah 30% doorka haweenka ayaan kordhinay. Haddaan tusaale usoo qaato Rako Raaxo, degmada Rako Raaxo, percentage-ka haweenka ee golaha deegaanka wuxuu noqday 50%, halka saddex afarta degmo, Buraan, Baran, Buuhoodle iyo degmo afaraad aan haddaan aan ilowsanahay, waxay gaareen 40%. Taas waxay tusaysaa, ina tusaysaa kulligeen inay naga go'an tahay inaan doorka haweenka aan gaarsiin keliya 30% sida ay haweenku ay ku doodaan, aan gaarsino 50% insha Allah intaan xilka aan joogno. Waxaan aaminsanahay in barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo doorashada halka qof iyo halka cod ay cadaalad u soo jiidi doonto insha Allah haweenka meel kasta ay ka joogaan dowladda Puntland, degmooyinka iyo gobolladaba. Waayo, sida lagu qiyaaso, haweenka iyo dhallinyarada iyagaa ugu badan, odayaasha waa laga badan yahay. Halkaasay odayaasha dhaqameedka ay ku hari doonaan dadkii soo xuli jiray ragga. Horta halkaasa insha Allah aad waxaad tabanayseen oo dhan halkaasay ku hari doonaan. Odayaashu meel fiican waana keeneen nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed hadda aan ku faraxsannahay, aan hadda meeshan aan amni iyo nabad aan ku joogno, iyagaana soo gaarsiiyey. Waa u mahad celinaynaa. Bas dhinaca kale haddii laga eego, haweenkaa ku dulmanaa, taasna annaga nama qabanayso. Waxaan kula dardaarmayaa kuna dhiirigelinayaa haweenka in marka ay bilaabato diiwaangelinta codbixiyaasha inaad noqotaan number one, dhallinyaradaa ka badataan, odayaasha ka badataan, raggaa ka badataan, sababtoo ah adinkaa lafdhabarkii bulshada rayidka ah, adinkaa lafdhabarkii dowladnimada ah. Haddaad rabtaan inaad meel gaartaan, waa inay axsaabta waa inay inagu tartamaan. Waayo, markay 60% haweenku isku diiwaangeliyo, marka la diiwaangelinayo codbixiyaasha, adinka mucaadalada maanta joogta oo ah 80% rag ah, 20%-na ama ka yarba haweenku ay yihiin, adinkaa mucaadalada dhinaca kale u rogi doona. Horta inaad ku dadaashaan marka diiwaangelinta ay bilaabato inaad queue-ga soo gashaan, hay'adaha bulshada rayidkana inay ka shaqeeyaan arrintaas oo wacyigelinta la badiyo, sababtoo ah hadday wacyigelintu ay kooban tahay, ku dhex wax yar ay tahay haweenka dhexdooda, codbixiyaashu way ku yaraanayaan haweenku. Sidaa darteed mar koowaad iyo mar labaad waxaynu kula dardaarmayaa inaad number one aad ka noqotaan. Waxaan u mahad celinayaa saddexda degmo oo runtii garab weyn naga siiyey inay soo baxaan guddoomiye ku-xigeeno oo haweena. Saddexdaa degmo waa Rako Raaxo, shacabkeeda iyo mas'uuliyiinteeda iyo oday dhaqameedkeeda waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale Baran iyo Buraan. Waxay taasi tusaysaa shacabka halkaa ku nool inay yihiin in ay gabdhaha ay taageeraan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha mar kasta ay golo deegaan dhisayso, waxaa naga go'an marka aan degmo kasta aan tagno, hadda wasiirku Isku Shuban ayuu golo deegaan ka soo dhisaya, 50% inay haweenku ay noqdaan. Marmar waana laga adkaadaa, marmarna annagaa ka adkaana odayaasha dhaqameedka. Caqabad baa jirta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Haweenka mar kasta la kulanta markay doorashada golayaasha deegaanka ay socoto, oo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Iyo wasaaradda haweenka iyagoo iskaashanaya aan rabnay inaan soo saarno 50% ugu yaraan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.